Idin ka akhri doonaa. Wax sahlan ma ogow. Iyaga waxaa la yidhahdaa haddaba ithnaa cashariyana waa la yidhahdaa, jacfariyana waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa kaadimiya, Muusa alkaadim, muusawiyana waa la yidhahdaa, Muusa baa loo tiriyaa ama Muusa alkaadim naanistiisi weeye. Kadib Muusa alkaadim Caliy Ridaa bay magacaawdeen, Caliy Ridaa kadibna Moxamed aljawaad bay magacaawdeen, ilaa aakhirkii Maxamed ibn Xasan alcaskari oon dhalanin Saamira meesha Ciraaq buu meel goda ku dhuntay ay yidhaahdeen 1000 sano ka hor, oo intay farda iyo baqal diyaariyeen hadduu soo baxo hafuula ay leeyihiin soo baxeey maalin kasta ay ku hayaan. Alghayba, alimaam almuntadar walghayba markaan ka hadlayno baa wax badan maqli doonaan. Saamira oo asalkeedii la dhihi jiray siru man raa mar baan ka hadli doonaa. Calaa kulli xaal intaasi waa say u kooxoobeen. Nimankii ismaaciiliyada la dhihi jiray markii u horreysay laba qaybood bay noqdeen: niman la yidhaahdo cubaydiyiin iyo niman la yidhahdo qaraamita. Nimanka qaraamitada waa nimankii Ciraaq ka dhashay ee dowladda yeeshay ee muslimiinta Basre iyo ku baabi'iyey, ee xajka la soo xajiyey 90,000 oo muslimiin oo xujey ah ku laayey, ee Xajarul Aswadka 20 sana la 15 sana la maqnaa ilaa 20 sano kala tegey, Maka kala tegey. Haddaad tagtana Xajar Aswadka saddex meelood buu ka dilaacsan yahay. Nimankii jajabiyey qaybsaday weeye. Nimankii Zamzamka dadka intay laayeen xujayda ku guray wey qaraamitada nimankii dhihi jiray. Sheekh maadanka waa la gaaray mise waxaa noo dhiman? Alxamdu lilah. Marka dowladdii u horreysay ay yeeshaan waxay ahayd, hadda tilmaan guud baan rabaa inaan bixiyo, dee gadaal baan uga hadli doonaa. Nimankii qaraamita la dhihi jiray, Xamdaan Qurmud ninkii la dhihi jiray uu asaasay ee dhulkan Ciraaq iyo bariga Sacuudiga, mantiqada Sharqiya la yidhahda iyo Baxrayn la dhihi jiray, Baxrayn hadda la yidhahdo, goboladan Alixsaa la yidhahda ee Sacuudiga ka mida, dowladdoodii ka aasaasantay iyo taariikhda meeshay ka gashay. Qodobka alqaraamita mar baan ka hadli doonaa si kooban haddii la yidhahdo. Dowladda waxaa xigtay oo garab socotay dowladdii ka aasaasantay Yaman, labadii nin ay u direen, Caliy ibn Alfadli iyo Alxasan ibnu Xawshab. Xasan ibnu Xawshab waa kii dowladda yeeshay, qayb buu qabsaday Yaman ka mida, kana qayb buu qabsaday Caliy ibn Alfadli. Xasan ibnu Xawshab waa ninkii la bixi jiray Mansuur ulyaman. Kadib Faatimiyada ninkoodii Mahdiga la baxay ee Cubaydillaahi Almahdi la baxay, magaciisana Saciid la dhihi jiray runta ah, inta aanu u yeeranin baa sheekh waxaa uu ahaan jiray in la yidhaha Abu Cabdillaahi Shiici. Ninkiibaa waxaa loo diray Maqrib alcarabi, dad xujaya la raaciyo, qabiil Kataama la yidhaha, saan tilmaami doono. Maqrib alcarabi wuxuu degay dhulkan Faas iyo Jazaa'ir hadda gudaheeda ka mid ee Saljamaase iyo dhulkaasuu degay. Taageerayaal badan buu helay, dad baa fikirkiisii raacay oo dowlad buu ka dhistay. Waa kii Cubaydillaahi Almahdi xagga u wareegay. Kadibna labadii Yaman joogtay waa kay isku dhici jireen, Caliy ibn Alfadli iyo Xasan ibni Xawshab. Caliy ibn Alfadli baa adkaaday. Xasan ibn Xawshab maadaama qolada uu garabka saaray Maqrib tagtay, kan kalena qoladii Ciraaq iyo meeshan ka jirtay qaraamitada la dhihi jiray buu garabka saaray. Mabaadiiday rumaysnaayeen ee waxay sameeyeen iyo dhacdooyinkii Yaman ka dhacay, jaanibka taariikhi iyo siyaasiya waan ka hadli doonaa. Muddo markii ay soo jirtay dowladdii Faatimiyada ahayd halkaas waxay u soo wareegtay Masar. Qaahira iyagaa asaasay, Jaamic Azharna iyagaa asaasay. Madaxdoodii waxay soo socdaanba Alxaakim biamrillaahi markii ay joogaan baa Xaakim biamrillaahi wiilkiisii bay qola waxay dhaheen isagaa imaamada iska leh, qolana waxay dhaheen maya. Halkaasay ku istaageen. Qolada Xaakim biamrillaahi ku istaagay waa qolada gabayada u tiriyey, Ilaaha ka dhigay, ee ku yidhi: maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxidu alqahaaru. Qolada waa qolada duruusta la yidhaahdee Waliid Jumbulaad iyo qoladan iyo Faysal Alqaasim iyo aad ka taqaanaan. Waliid Jumbulaad aabbihii weeye, saan tilmaami doona duruusta markaan ka hadalno. Kitaabka muqadaska ah ee qolada duruusta la yidhahda ay rumaysan yihiin ninka dejiyey waa Waliid Jumbulaad aabbihii Kamaal. Kamaal Jumbulaad buu ahaa ninkaas, waa Waliid bin Kamaal Jumbulaad wey. Kamaal Jumbulaad wey kitaabka muqadaska iyo taraaniimtooda ninka dejiyey. Aayadahooda qayb baan markaan gaarna ka soo qaadan doonaa. Qaybtii Xaakim biamrillaahi soo dhaafisay oo dowladii Sulixiye Yaman ay taageersanaydna waxay soo gaareen nin la dhihi jiray Mustansir Bilaahi. Markii uu dhintay buu laba wiil ka tegey, Nazaar iyo Mustacli. Ninka wasiiru dowlaha ahaa baa walaashiibaa waxay dhashay Mustacli. Nazaarkii buu dilay. Marka Nazaarkii qolo dhinacaa bari iyo Shaam iyo ilaa Iiraan iyo jirtay baa ninkii la dilay tiri isagaa imaamada lahaayoo weynaa. Xashaashiin bay la baxeen. Waa xashaashiinta qolada ay ka soo jeedaan Qoyskan Agakhaan fikri iyo caqiide iyo taariikhba. Qoladii kalena mustacli bay ka dhigteen, waxay ku dambeeyeen qoladii Yaman, waa nimanka Bohorada la baxay. Dowladdoodii markay burburtay kadib Hindiyay tijaaro u qaxeen. Ereyga bohorana tujaar ganacsata weeye, waa erey Hindiya wey. Dad badanoo Hindiya galay, imaamadoodii xaggay u wareegtay, mudday joogeen. Kadib bay Yamanna qayb baa ku hartay. Hal bay lahaan jireen imaam daaci la yidhaahdo. Ninkiibaa markuu nin kamida dhintay isu khilaafeen, laba nin bay isku qabteen, Sulaymaan nin la yidhahdo iyo Daawuud nin la yidhaahdo. Qoladii Hindiyana Daawuud bay qaatoo Daawuudiya la baxday. Qoladii Yamanna ninkii Sulaymaan la dhihi jiray qaato, Sulaymaan bay la baxday. Kuwii Yaman kadib waxay u bateen dhinaca Najraan iyo gobolkan Sacuudiya, makaarimada weeye. Mar dhexdaasay isqabteenoo Xuseyniya iyo Muxasiniya labadaa kooxood iyagan usii qaybsameen. Calaa kulli xaal waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxay kala rumaysan yihiin fikriga taarikh ahaan. Ama qoladii itnaa cashariyada ahayd, iyagu markii la joogay xilliga ay Ismaaciiliyadu baxday, qolaha Ismaaciiliyada markii horreysayba ka fallaagowday ee la xilligaa qaraamiitadii la xasriga ahayd, waxaa ahayd nimanka Nusayriyada la yidhahda, Muuse bni Nusayr ninka la yidhahda ku abtirsada, qolaha Xaafid Alasad iyo Suuriya haysa somayd arag, kuwaasaa Nusayriya la yidhahdaa. Oo min daaka zaman ka ab ka jad aan muslimiin ahayn, waxay rumaysan yihiin iyana waa arki doontaan. Waxaa waa kamid ahaa iyaga ku abtirsada ninkii la diri jiray Nasirudiin Tuusi iyo Tataarka kusoo hogaamiya Baqdaad iyo muslimiinta, 700,000 oo muslimiina maalinta la dili doono, Nusayriyiin bay ahayd nimankii hogaaminayay. Taariikhdooda iyo waayaha wixii soo dhex maray iyana waxbaan ka tilmaami doonaa. Boharadan marka saasay taariikhdooda ka soo jeedaan, Agakaankuna halkaasu ka soo jeedaa. Waxay isugu tagaan imaamka Mustansir Bilaahi la yidhaahdo, iyaga iyo duruustana Xaakim biamrillaahi bay isugu tagaan. Iyaga iyo intooda kale Ismaaciiliyadana badankood Cubaydillaahi Almahdi bay isugu tagaan. Cubaydillaahi Almahdi iyo Qaraamidaduna Ismaaciiliyada iyo Jacfariyada isugu tagaan. Intaasaa waxaa la isku yidhahdaa Ismaaciiliya. Intii itnaa cashariyada ahayd iyagu imaamkii Maxamed ibnu Xasan Alcaskari markay soo gaareen wuu xarooday ay yidhaahdeen, bay laba xilli maqnaanshihiisa u qaybeen: hayba suqraa oo aynu soo noqdo mar dhow la rajaynayey, iyo hayba alkubraa oo shibhu quus ah. Kadib abwaab baa bilaabatay, anaa baabkiisiiya, dad buu sir ula kulmaa, dad buu si khaasa u arkaa. Jiilaani baan meel kula kulmaa, meeshay nagaga timid wey. Awliyadaa shirtay, Jiilaani baan soo arkay, asalkeeda meeshay naga timid halkaa wey. Markii dambe waa halka ay ka baxday nimankii Baabiyada la dhihi jiray ee safaaradda Ruushka ee Iiraan ku taalla ay aasaastay, iyo nimankii ka dambeeye Bahaa'iyada la dhihi jiray ee nimankan Freemason la yidhahda ay aasaaseen, saldhigooda ugu weyna London iyo magaalada la yidhahda Tel Aviv agteeda tuula ah, saldhigyada ugu waaweyn ku leh Maxamed Cabaas ay ka tirsan yihiin, oo mabaadida Yuhuudda in loo adeega loo sameeyey, sida Axmediyo Muslim Missionba loogu sameeyey gumayska isticmaalka Ingiriisku Hindiya intuu nabi uga dhigay dadka ugu soo diray. Bay isa soo muteen. Yaman dowladay ku soo yeesheen xilliyo 2 qarni 3 qarni a jiray. Dowlad Cubaydiya oo Maqrib iyo Masar iyo isu marto ilaa Shaam iyo Xijaaz iyo intaba xukumaysay muddo 3 qarni ilaa 4 qarni ay jirtay. Dowladii Qaraamidadu hal qarni ka badan bay jirtay. Dowladii Safawiyiinta ee ka dambeysay muddo dheer bay jirtay. Buwayhiyiinta nimanka la dhihi jiray dowlad jirtay bay ahaayeen. Imikana dowlatul aayaat iyo wilaayatulfaqiih waxa la yidhaahdo, dowladay hogaaminayaanoo ninka imaamka ihi inuu salaaxiyaadkii imaamka qaa'ibka oo dhan yeelanaya ah, oo wilaayatulfaqiih la yidhaahdo bay haddana rumaysan yihiin, oo iyadana insha Allah haddaan gaarnaan ka hadlayna wax ka tilmaami doono. Cumuuman haddaba waxaan ka hadli doonaa waxay yihiin intaa marka si guud aan aga soo baxo fikirka intii raadka taariikhda ku yeelatay iyo inta hadda joogitaanka iyo jiritaanka leh la taaban karo baan ka hadli doonaa, mabda iyo waxay rumaysan yihiin. Taariikhaan waxaan ka hadli doonaa maadaama Mukhtaar ibn Abi Cubayd dowlad uu yeeshay, wuxuu rumaysnaa iyo muxuu sameeyey markuu awoodda yeeshay waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa nimankii Qaraamitada ahaa, maadaama dowlad ay yeesheen iyo jiritaan, maxay rumaysnaayeen, maxayse sameeyeen markay dowlad yeesheen. Waxaan ka hadli doonaa nimankii Yaman, Mansuur ilyaman Xasan ibni Xawshab iyo Cali ibni Alfadl ee labadaa Yaman ku kala yeeshay, maxay sameeyeen, maxayse rumaysnaayeen, insha Allah waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli dowla Alcubaydiya Maqrib iyo Masar marka ay joogtay maxay rumaysnayd, maxay samaysay baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa Taa'ifa Nusayriya, maadaama ilaa hadda ay dowlad jirta yihiin iyo koox jirta oo haystaan, taariikhdooda maxay rumaysan yihiin ee maxay taariikhda baalkay ka galeen, iyana insha Allahu tacala waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa qolada la yidhaahdo Agakhaanka waan ka hadli doonaa.
Boharadana waan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo, Zaydiyadana waan ka hadli doonaa, Ithnaa cashariyadana ama Jacfariyadana waan ka hadli doonaa. Ciraaqna haysata hadda, Iiraanna xukunta, Xisbullaahina uu ka mid yahay iyo Shiicada Amal.